Waxaan u socdaa inaan madaxweynaha ku noqdo, ku xiga noqdo biidni Illahi tacaala.
Xagga xukuumadda aad ugu gacan haydiseen qabyo tiro ood wasiirsiinaysaan oo laftigiisa aad burburinaysaan, heshiisyadii aad kaga baxdeen oo la dagaalamaysaan.
Warkaa adigaa sheegi doona, mana jirto meel xukuumadda dhan baa xalaho aan xulahayn.
Wasiirkii
Waxaad jeclayd in dadku intaa ka badan dhinto.
Su-aalo xaggayga ka imanayaan, guddoomiye, markaa su-aashaada kama jawaabi karo laakiin
Demeen waxaan u arkaa erey dacaayadaho dee adigu ama fidi ama cid ka soo qaado, waa erey dacaayado. Yani muxuu ugu waayo xilka uga qaaday, muxuu ka samayn waaye? Dee anigu u yeedhin maya, adigu haddaad u yeedhis aday kuu tahay.
Israa'iil Somaliland bay ictiraaftay, wadamo badan oo islaam ah baa kula dagaalamay, Jabuutiyo u dhow oo ayaa ka mid ahay.
Imanka dowladaha yani ma doonaya anigu inaan dowladaha aad afka isu kaya geliso tahay heblaayo heblaayo. Waa runtii arrin xanuun badan ee dadka reer Somaliland ay dadku xidhan yihiin. Waa arrin xanuun badan. Waanu la qabnaa waxa ay qabaan dadka iyagu. Waxaanan u saciyeynay, nabadda u doonaynay, wadahadalka u furaynay. Ma ictiraafaan berigii keen?
May, wax qabadkaan ka hadlaya
Horta ii kaadi. Sanadkii 6000 oo askari baanu qarmaynay, dee berigaa maanan keenin. Haddaad se leedahay yes, war horta ii kaadi.
Lacag soo lama Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Meel kastoo Dirana TV saaxiibayaal ka daawanaysaan, habeen wanaagsan. Halkani waa Hargeysa. Waxaan waraysi gaar ah markii ugu horreysay ka qaadaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyuhu tan iyo 22-kii 2022 waa waraysigii ugu horreeyey siiyey warbaahinta gudaha ee Somaliland. Mudane guddoomiye, caawan kaaga mahadnaqaynaa Hargeysa inagoo duleedka ka daawanayna inaad waraysigani siiso warbaahintii Somalilandna aan noqdo qofka ugu horreeya waraysi kaa qaada. Waxaan rajeynayaa su-aalo badan inaan ku weydiin doono oo dadku tabayaan. Ugu horreyn soo dhow, guddoomiye.
Waa dhawe, su-aalahaagana waad weydiin doontaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Soo fadhiiso, su-aalaha ayaynu bilaaban doonaa. Mudane guddoomiye, waanu kaaga mahad celinaa mar labaad Waraysiga aadna siinayso.
Idinkaa mudan.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku bilaabi doonaa waxay tahay, mudane guddoomiye, xisbigii Wadani isbedel baad ku wadaa dhankii xoghayaasha ama qaab dhismeedkii xisbiga ku cusub siyaasadda Somaliland. Muxuu yahay qaab dhismeedka iyo habka aad dhisaysaa ugu horeyn?
Luqmaana, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Waraysigaagana insha Allahu tacaala wixii waan kaaga jawaabay hadda Alla ka dhigo, Alla iga garansiiyo. Su-aasha ah xisbigii waxaad ku wadaa isbedel, de waa hanaanka xisbiyada iyo caadadooda in marba yani nooc loo dhigo, la horumariyo, wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo. Marka waa hay-ad dowladeedoo marka u baahan mar walba in wax laga bedelo. Marka markii hore mucaarad baanu ahayn, iminkana muxaafid baanu nahay. Saldhigu waa yani in lala guuro oo hanaankii mucaaradeed laga guuro, hanaankii muxaafid loo guuro oo yani la habeeyo xisbiga, loo habeeyo, dib habeyn lagu sameeyo, reform lagu sameeyo. Marka saasaa saldhigeedu yahay.
Siyaasadda Somaliland wax intee leeg buu kusoo kordhin karaa nidaamkii hore jiray ama xogayaashii la magacaabi jiray ama qaab dhismeedyadii hore? Muxuu kaga duwanaan karaa?
Dabcan xisbi xaakimku de waa xisbigii xukuumadda joogay oo uu ka duwan yahay markuu mucaarad yahay. Marka dhibta yani iyo dheeftaba uu kaga duwan yahay, because xukuumaddii markuu ku tiirsan yahay, hadduu xisbigu dee dumo, yani xukuumaddii iyo xisbigii waxaa laga yaabaa inay saameyn isku yeeshaan. Marka sidaa darteed wuxuu ku soo kordhinayaa inuu yani xisbiga iyo jiritaankiisa iyo xukuumadda iyo siday salka ugu haynayo ee u ilaalinayo ee u dhisayo ee ugu doodayo ee u kobcinayo ee ula shaqaynayo ayay muhiimad weyn u tahay.
Waxaad kala delaysay xogayaashii iyo madax badan oo xisbigaasi ka tirsan oo u xilal hayay. Ma waqtigii ololaha ayaad kaga soo gudbayseen bay dad badan isweydiinayaan. Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, horta marka hore ereyga mala aad u adeegsatay baa qaldano. Maan dareerine, xogayaashii xilalkan masaxay oo aan ka saaray meesha.
Waay, shaqadii ay hayeen baad joojisay.
Laakiinse dadkii manaan dareerin, manaan diidin, mana xumaynayo. Waa dadkii aanu waxa weye xisbiga isku ahayn, waa mas-uuliyiintii, waa dadkaan wax ku ahayn. Marka mana dareerin, mana diidin, laakiinse xilalka ayaan dib u habaynaynaa oo structurekii iyo hanaankii siduu u dhisnaa ayaan wax ka bedelaynaa. Marka waa dhismaha, laakiinse dadka ma khusayni.
Laakiin qofku markuu soo halgameeyey aan wax kale aanu dowladdii ka helin, xilkii raa xisbiga ka hayay laga qaado, soo kama dhigna waa lagugu danaystay, iska tag?
Maya, xaasha. De waa tafsiirkaad adigu saartay oo qaldan oo laga yaabo dad badan in saasoo kale ay u saareen. Qaar ka mida baan dib u magacaabay iminkaba oo ku jira liiska, kuwa kalena dib baan u magacaabayna. Waxa laga yaabaa marka horeba way dhici jirtay iyadoo aan la kala bedelin xogayahan inta laga bedelo xogayo kale laga dhigo oo hay-addii uu joogay ama hanaankii uu shaqaynaya wax laga bedelo. Marka wax la kaga duwan tahay ma jirto.
Guddoomiye Xirsi, dad badan oo madaxweyne Ciro aan kursiga saarin ayuu xisbiga maalin walba kusoo dhaweynaya, dadkii usoo halgamayna wuu ka dareerinaya ama xisbiga dhiig cusub buu ku shubaya. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Ma jirto oo dee xisbiga Dad cusub inay soo galaan waa wax caadi ah. Ilaa maalintii uu xisbigu dhashayna waa lagu soo biiriyey amba waa kusoo biira. Markay qaar ku soo biiraanna waa wax caadi ah. Kuwii hore inay joogaanoo soo dhaweeyaanoo qaarba qaarkii ka horeen ka soo dhaweeyaan waa wax caadi. Annaba waana la soo dhaweey, annana kuwa cusub waanu soo dhaweynayna. Kuwii aan ugu nimina way joogaan, kuwii iminka nala joogay ee kuwa cusub ugu yimaadana way joogayaan. Iyaga mar walbana dadkii xisbiga ku soo tabcay ayaa mar walba le muhiimadda oo dee karaamadooda ay leeyihin, sharaftooda ay qiimeyntooda ay leeyihin. Laakiinse macnuhu maaha in xisbigu dee la jeel maaha, waa xisbiga maalin walba waa lagu soo biiraya, waa la soo gelaya. Kii joogana ka kale soo dhaweynaya. Waana xisbiga Wadani waxa u calaamada waa lagu soo kala horeeyey, lama kala laha. Marka annana waana la soo dhaweeyey, annana waanu soo dhaweynayna qof kastoo noo yimaada.
Mudane guddoomiye, in xisbigii dadku maanta waxay tabayaan xisbiyo mucaarada. Xisbigii Kulmiye isagaaba khilaaf baa haysta, Kaahna hadduu soo dhexgelay, laakiin dadku waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay Somaliland ee xisbi mucaarad ahi uu xukuumadda wax ka soo dhisto, islamarkaasina uu dowladdii wasiiro ku yeesho. Idinka iyo xisbiga Kaah Wadani ahaan ma waxaad u heshiiseen shacabka inaan helin mucaarad afkooda ku hadla?
Maya, dee waxaan filaya waxaad isku dartay laba shay oo aan islahayn. Horta marka hore dee khilaafiyaadku wuu dhacaa dadka waana la xalilaa. Waxaa un muhiima inaanu noqon khilaaf burburiyo dadku, dee waa basharoo wuu iskhilaafaa. Marka taa anigu waxba dhex geli maayo xisbiyada iyo khilaafkooda. Laakiinse tan aad ka hadashay xisbiga Kaah, waxaan u heshiinay inaanu isbeddel abuuro, waanun abuura, wax kaloo ka badanna ma jirin. Laba wadaanu kala qaadnay, anana xisbi xaakim baanu noqonay oo xukuumaddii baanu dhisnay, isna wuxuu noqday xisbi mucaarad. Inuu yidhaahdo xubna iigu dara oo dee xubna loogu daray heshiiskay ka mid ahaydoo yacni loogu daray. Marka mushkiladii ma jirto.
Waay, xisbi mucaarada inuu dowladdii ku yeesho xubno maxay ka dhigan tahay?
Dee doonistooda taa iyagaad weydiinaysaa, iyaga doonistooday ka mid ahayd saaxiibadayo stages buu lahaa heshiiskuyo. Marka hore waxay dhahaan isbeddel wada abuur. Marka isbeddelkii la abuurana xukuumaddii wax naga siiya. Marka saddexaadna dee iyana shaqadoodii bay qabsanaya, waa mucaarad, annaga shaqadii qabsanaya, muxaafid baan. Marka dee wax maxay u qaateen? Aniga dee taahay weydiin, iyaga weydiin.
Waay guddoomiye, qodobada kale heshiiskaas soo qaada maxaa ka mid ah aad wada gasheen?
Oo dee public buu ahaayo, waa tii Mansoor laga dhawaaqo, dee hadda halka kama wada sheegi karee. Waa heshiis dheeroo dee qoran oo lagaga dhawaaqay.
Ma u fuliseen? Ma fuliseen?
Maanaan kala caban.
In xagga xukuumadda aad ugu gacan haydiseen qabyo tiro ood wasiirsiinaysaan oo laftigiisa aad burburinaysaan, heshiisyadii aad kaga baxdeen oo la dagaalamaysaan, maxaa ka jira?
Taas de waa eedayn adiga kugu kooban, iyaguna may ka hadal. Yani xisbigii Kaahna kuma naaragana.
Wax xoogaa maad ka haysaa?
Maya.
Waay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Isbahaysi baad dhisteen Kaah iyo Wadani. Dadka siyaasadda la socda ama qaabkii ololaha ama guddoomiye Xirsi iyo Maxamuud Xaashiba la socda, waxaa la yidhaahdaa guddoomiye Xirsi kumuu qanacsanayn isbahaysigii Kaah iyo Wadani, oo isagoo u arkayay deegaan ahaan in saameyn ay isku leeyihiin oo xisbinimadiisa ayuu ku dadaalay. Maxamuudna muu doonayn isbahaysiga ay Wadani wada galeen. Maxaad ka odhanaytaa?
Dee maxaan ku qanacsadaa? Soodiga sheegay, waban saxeexaybe, hagana kaga qaadsamay saxiix la waxaanan ku qanacsanay.
Si hoose ulamaa dagaalameyn miya?
Maxaa keenay si hoose ula dagaalamay? Dee waabanu heshiinaybe. Laba qof oo heshiimiyey dagaalama, waabanu heshiino, wanagii wada wadnay, dee wada dhisaynay.
Marka heshiis marka qaar heshiiska dan baa kugu
Isaguna xisbigiisu dhisanay, ana xisbigii dhisan maya. Sida xisbigiisu dhisanay, xisbigaygaan dhisanayay, Cirran waanu wada dhisaynay. Laakiinse wax kaloo ku jira ma jiro. Waxaa laga yaabaa hadday kaa qasan tahay doodaha iyo negotiationka ama waxa la yidhahdo gorgortanku. Gorgortanka dee Wadani, aniga iyo Ciro waxaanu ahayn madaxweynehan dhisayey iyo guddoomiye baan ahaa xisbiga halkii u saraysay. Aniga hadda guddoomiye ahaa, sharaxaan dhisayay madaxweynahayga buu ahaa. Waxa rabitaankiisaan ku dhisayo, muhiimaddii u weyneed iyo yoolkaanu gaadhay waa inuu madaxweynihii ku guuleysto xisbigu oo uu noqdo Cira madaxweyne. Sabab aan isugu khilaafnaana maba ool meesha, manay dhicin oo anaga de heshiis kaba galay.
Madaxweynuhu
Laakiinse negotiationka marka la gelayo waa laga yaabaa in xarga inuu adkeyn, ina dabciyo, inay saasoo kale, waana farshaxanka gorgortanka marka la
Ololaha gudihiisaad guddoomiye ku adkayseen. Waxaana tusaale soo qaadanaya Ood Weyne markuu madaxweynuhu ka khudbadeeyey, wuxuu yihi Wadani iyo u codeeya, xisbiga Wadanina codeeya, doorashadan aniga codeeya. Xisbiga ka arrintaa wuu dhibsaday, waxay kaliftay in muuqaalkii warbaahinta laga saaro oo caddeynteedii aanu hayno oo warbaahinta laga saaray oo ciddii ka saari weyday copyright lagu qabtay, sidii lagu remove gareeyey khudbaddii. Sababtaasi kama dhigna in xisbiga Wadani aanu mararka qaar fulinayn wixii ay ka ku ballameen. Markii dambe cadaadiskeed ku dhacayna aad ka saarteen khudbadihii.
Maya, waxaan filaya adigu dee tafsiirkaa doontaad saari kartaa, adaaba sheegaya madaxweyne inuu ku dhawaaqay xisbiga u codeeya.
Laakiin khudbadiisi waad ka saarteen.
Kamaanaan saarin, warkaa adigaa sheegi doona.
Mana jirto meel aanu ka saaray, waana wax public oo meel walba imika ku jira. Madaxweynuhu xisbigiisa inay u codeeyeen wax dembiya may ahayn, anigu inaan idhaahdo madaxweyne u codeeyeen dembi may ahayn, in qolada kaah tidhaahdo u codeeya madaxweynahana waaba ku heshiina, mushkilad kuma jirto.
Gudoomiye, si aan su-aalaha kale inoogu gudbo waan ka gudbi doonaa, laakiin caddeynteeda waan hayaa aniguna oo waa arrin jirta.
Aday kuu koobanta, anigu way ku jirtaa, meel walba ku jirtaa, waan ku arkay.
Waad mahadsan tahay. Madax dhaqameedku saameyn bay ku leeyihin siyaasadda Somaliland. Tusaale ahaan, go'aano Ceelafweyn ka soo baxay waxay qaabeeyeen siyaasadda Somaliland oo ay jaangooyeen, madaxweyne Cirana ay kursiga ku keeneen. Sidii ay halkaa go'aanadii lagu dhawaaqay unba wax walba loo dabaqay. Saameynta madax dhaqameedka ku leeyihin siyaasadda maxaad ka odhan lahayd? Sama u muuqataa in doorkaasi uu khalkhalinayo doorkii xisbiyada iyo dowladnimada?
Dowladnimada dabcan maraxil bay soo martay oo dee xilli bay jirtay madax dhaqameedku ay dee jaangoynayeen oo iyagoo ay xildhibaanadaba soo xulayeen. Iminkana marar badan oo ay dowladnimadu murkacato ama mushkilay timaado oo ay hareeraha qabtaan oo ku dadaalaan inay hareeraha qabtaan waa jirtaa. Wixii qaldanina dee waa wax qaldan, wixii ay wanaagsan ay sheegaanna dee waa wax wanaagsan oo lasoo dhaweynayo. Haddii wax ku biiriyaan iyaga iyo muwaadiniinta kaleba way mudan tahay in lasoo dhaweeyo. Marka kuma eedaysna kuna ceebayn mayno inay wixii wanaagsan qabtaan, laakiin se dowladnimadu inaanay cidna gaar ugu dabranaan ama caqabada kaga imanin bulshada qaybeeda kala duwan, dee waa baab kale. Iminka wax caqabad oo gaar ah oo ka timi maad sheegine inay contribute gareeyeen oo wax ku biiriyeen. Taana inay ku biiriyeen xaq bay leeyihiin.
Taa marka laga imaado go'aankaa kadib, iminka dowladdu ay dhalatay, madax dhaqameedku markay ka hadlaan Burco ama halkan ay ka hadlaan Hargeysa ee go'aamo ay dhiibaan ama arrimo jira ay ka hadlaan, dowladdu sideediiba fulisa ama culays baa fuula oo go'aamada qaar bay dowladdu marka qaar ka noqota, haddana qaata, saasoo kale ay dhacdaa oo madax dhaqameedku siyaasadda waxay ku leeyihiin saameyn toosa. Arrintaas caqabad ma kula muuqata?
Marka waxaan u malaynaya waxaa kaa maqan in dimuqraadiyaddu tahay heshiis bulsho oo iyaguna ay horjoogayaashii bulshada yihiin, inay madax dhaqameedku hadlaan, Inay madax dhaqameedku ka hadlaan oo ka doodaan oo wax ka sheegaan dee xaqa bay u leeyihiin oo dadkay ka mid yihiin oo waa madaxdii bulshada ee ay qeyb ka yihiin.
Laakiin jaangooyaan ma saxda?
Laakiinse inay iyagu jaangooyaan oo iyagu maamulaan meel ay taallo dee anagu maanaan
Ma sax bay kula muuqatay tusaale ahaan inay yidhaahdaan UCID rida, kaa soo saara Ciro doorta, deetan sidaa u dhacday? Ma sax bay kula
Dee waa soo jeedin haddii laga yeelo, iyagu dee soo jeedintooday lahaayeen, iyagu bir kumay goynin cidna, ciidan kumay qaban, cid bay khasbayeen qofna way khasbayeen.
Go'aamada noocaas inay soo saara, ma sax bay kula muuqatay?
Ra'yigooday lahaayeen oo ra'yiga qof walba oo muwaadin ra'yigiisu xaq u leeyahay.
Waay, xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa lagu dhalaa inaanay xulashadeedu saxday ahayn ee ay xal tahay, ama Maxamed Xaashi wasiir haydii keeno ama adoo guddoomiye Xirsiya qaar soo xul. Dee hadday dhacdayba madaxweynaha odayaal qaar ha u keenaan, deetana xukuumaddii xalka ahayd ay sababto marka qaar in go'aano kala duwan ay soo saarto, dadkuna aanay ku qanacsaneyn bulshada markaad dhex joogto. Maxaad ka odhan lahayd arrinta?
Dee horta adiga u fasiray inay xul hayn ay xal tahay madaxweynaha iyo
Laakiin haddaan xul ahayn, laba go'aanoo kala duwan guddoomiye soo saari lahaayeen.
Bal horta madaxweyne weriye, waxaa xal inay tahay inay xul tahay waxaa dee sheegi kara ciddii sheegtay ayaa caddayn karta. Laakiinse anagu xukuumad xula oo madaxweynuhu soo xulay aanaan ceeb ku ogeyn oo ceebka saliima baanu ogeyn. Dadkuna marka lasoo xulay shaqada ay yimaadaan, qof shaqadii ka soo baxay, mid ka soo bixi waayo way yeeshaan, qof la dhaliiliyo, qof aan dhaliil way yeeshaan. Laakiinse collective punishment waxa la yidhahdaa ama si jamaca in dadka loo wada eedeeyo si sax maaha.
Waay, tan aan kuu sheegayo, tusaalahaan dadku ay leeyihiin waa xul, waa xal ee xul maaha. Sow guddoomiye, tusaale ahaan markii shidaalka
Marka xukuumadda dhan baa xal ahoo aan xul ahayn?
Go'aan kasta oo wasiiradu soo saaraan ma ka noqdaan inta ugu badan ee bulshada saameeya?
Maya. Maya.
Tusaale ahaan kii shidaalka, tusaale ahaan
Dee go'aan walba maaha, waa midhiya labo, de way dhacdaa, wixii qaldan waa laga noqon
go'aano waaweyn oo qaarkood nafo badan ku gaeen Bowram oo kale, sow may sababeyn xukuumaddu haa iyo maya ay odhanayso?
Dee hadday wixii qaldan ka noqdaan oo wixii qalad loo arko ay ka noqdaan, dee waa sharafe, ceeb maaha.
Laakiin marka hore inay ka fekeraan miyaan ahayn?
Laakiinse haddaad leedahay qaladkii dhacay maxaa loo sameeyey ama dhibaataa gaadhay, waa la isweydiin karaa, wixii qaldan waa la isweydiin karaa. Laakiinse in laga noqdo iminka adigu ma waxaad jeclaan lahayd in la isdilo oo aanu madaxweynuhu ka noqon oo yani dhibaato weyni sii gaadho? Haddii dhibaata dhacdo madaxweynuhu go'aan ka noqdo, waxaad jeclayd in dadku intaa ka badan dhinto adigu?
Laakiin marka horeba wasiirkii May gudoomiye, taasoo kale soo muu fasixin markii hore TV qaranka lagama sii deyn in xeer la ogolaaday, deetana xeerkii taa muu sababin oo haddana madaxweynuhu markii dambe muu xakameyn kari waay xaaladii iyo dowladduba.
Dee hadduu u arkay markii hore wax ku cusub maaha nolosha, hadduu u arkay inay sidanu sax tahay, markii dambena markii uu qalad ku arkay dib ugu noqdo, wax ku cusub maaha. Xadiiskii nebiga malaa waad war laadahay, xadiiska nebiga sal alay slam wuxuu tilmaamay kulli ibni aadam khata, bini aadamkoo dhan wuu gafaa, Wa khayru khata'una tawaabuun, kuwa waxaana ugu khayr badan ka noqda ama dib uga noqda qaladkooda. Marka hadduu intuu qalad u arkay ka noqdo, maxaa ma waxaad adigu question garaysaa muxuu uba qaldamay, mise waxaad leedahay muxuu uga noqday? Bal adigu dee su-aashaada waxa laga yaabaa mugdi baa ku jiray.
Kolley
Hadday su-aashaadu tahay muxuu u qaldamay, dee waa basharo, qaladka basharka u leh. Haddaad leedahay muxuu uga noqday, dee dhibaataaba dhacda, adaaba sheegay, dhibtiibaaba u turayoo waa turaale.
Su-aalo xaggayga ka imanayaan, guddoomiye. Markaa su-aashaada kama jawaabi karo, laakiin su-aalo xaggayga ka imanayaan. Guddoomiye, in tusaale ahaan halkaa aynu dul istaagna bal si aynu isla fahno. Burco agaasime baa laga qaaday mahadka caafimaadka. Waa laga noqday markii dambe, guddigu madaxweynuhu saaray, madaxweynaha xaliyey. Ganacsiga iyo shidaalkii inta la shiray ayay go-aan soo saartay, waa la fulin waayey. Waxaa hadlay laamaha dowladda oo dhan, suuqaa la galay, waanu fulinaynaa baa layidhi. Go-aankii ganacsatada wadadeedii baa la qaatay. Xukuumadda sidaasoo kalea ee madaxweynuhu wax walba uu go-aaminaya, ee madaxweynuhu wax walba gaarayaan, miyaanay ahayn xal ee aan xal soo maaha oo maha xul?
Adigoo tafsiirkaaga labada shay waad dhaliili kartaa. Xukuumaddu qaladaad ay samaysay tallaabo qaldantay, waana inay qaldanto iyo inay wax qaldamaan waa wax dhici kara baan ku yidhi. Ma raba ma naqdiyayo, ma odhanayo ma jiro, ma qaldano, malaa'ig baan. Wax way qaldamayaan, waana la saxaya.
Marka hore ma laga fiirsan dowladnimada?
Marka haddaad tirahdo maxaa looga fiirsay, waa dhaliili kartaa, dee xaq baad le, waa dhaliiltaas. Laakiinse ka dhigi mayso su-aashaada miyaanay xal ahayn oo aanay xul maahayn, miyaanay xal ahayn. Dee taas labadaas ismudaabaqayn maayaan. Laakiinse haddaad dhaliilayso dhaliil, dee waad dhaliili kartaa, mushkilad ma.
Go-aano badan buu madaxweynaha uu gaadho dib u soo fasiraa. Aan ka gudba su-aasha. Madaxweynuhu go-aano badan buu gaadha oo isagu go-aan ka soo gaadhaa oo wasiiradiisu khaldaan. Kuwaasoo kale miyaanay dalka iyo dadkaba dhib ku hayn in xili loo dhiibo?
Dee adigu madaxweynaha iyo wasiiradiisa goortay midna uu khalday midna saxayaad ka warramayso. Madaxweynuhu marka horeba isagaa hogaamiyihiiya, wixii saxanna inuu saxo, wixii qaldana joojiyo waa shaqadiisaba. Adigu xaggeed ka eegeysaa?
Marka hore miyaanay wasiiradu go'aamada waaweyn masiirigaa la tashan?
Dee waxgaanay go'aamadu ila midhiya laba maahe, boqolaala way saxmaan, midhiya labana waxbay ka soo noqonayaan. Dee mushkilad bay leedahay.
Waay, midhkaa
Haddii aad leedahay midhkaa iyo labadaas maxay qaldameen, dee way qaldameeno, way dhacdaa.
Nafaha ku go'ayana.
Dee wane kule qaladkaabay ka mid taho, waaba laga noqdo, waa laga apologize gareeyo. Ma waxaan ku yidhi inay qaldacana dee bashar baa loo yahay.
Xilkiisina ku waayey soo maaha?
Adigu judgmentka qofku marra wuu ku waaya, marra kuma waaye.
Maxay kula
Taa judgmentka madaxweynaha. Dee anu judgmentka madaxweynaha muxuu ugu waayo, xilka uga qaaday, muxuu ka samayn waaye? Dee anigu u yeedhin maya, adigu haddaad u yeedhis aday kuu taa.
Adigu madaxweyne Ciro saaxiibadiisa ugu dhawaatay, dowladdana la soo dhisay oo talo badan la siiyey.
Lama dhisina, waa inaan la taliyay, lama dhisin dowladda, dee isagaa dhisay madaxweynaha.
Waay, madaxweynaha talooyin muhiima baad ka siisay, aan taaba raaco. Dowladda dhismaheeda talaad ka siisay. Taladaadii waxay u badantay madaxweyne inuu qaato, waayo saaxiibkii baa tahay. Haddii eedo ay yeelato dowladdaasi, sow ma eedaas qayb kama noqonayo guddoomiye Xirsi?
Maya, talada laguma eedoobo. Talada inuu qaatay inaanu qaadan xaq buu leeyahay.
Waay, hadda kuwa qaato ka
Talada imika aniga tala ay siisaa, dembi ku geli maysido inaan qaatay inaanan qaadan igu xidhanta. Marka judgmentkiisa iyo go-aankiisa isaga iska leh. Dadku inay la taliyaan anigoo keliya maaha, dadka reer Somaliland waa wax furan in la taliyaan. Saaxiibadii iyo dadkii la xisbiga ahaa iyo mas-uuliyiintiisii iyo raggii la shaqaynayay la taliyaan, dee waa waxay ula socdeen baceeb ma.
2010-kii waxaad ahayd mas-uul madaxtooyada jooga oo madaxweyne Silaanka agdhow, markii dambena wasiirka madaxtooyadaad ahayd oo shaksi aad dowladda saameyn weyn ugu leh. Waad garanaysay dowladdii uu madaxweyne Silaanyo soo dhisay 2010-kii ee aad garanayso golihii wasiirada Iyo hadda oo aad kasii sareyso darajadiitu ka sareyso, guddoomiyihii muxaafidkaa tahay, xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Ciro markaas barbar dhigto, maxaad odhan lahayd?
Oo garanaysa. Dee labadaba waan la shaqeeyo, laba duruufoodoo kala duwanna way ku kala sugan yihiin, laba hogaamiyo kala duwanna way ahaayeen, laba xukuumadoodoo kala duwan. Malaa waxay keliya ka sinaayeen, labaduba waxay labada xisbi waxay ahaayeen xisbi mucaaradoo dowlad kala wareegay oo dowladdii intuu ka badiyey kala wareegay. Malaa taasun bay ka sinaayeen, lakiinse dee way kala duwan yihiinoo leadershipka Siilaanyana dee gaar buu ahaa, Kacirana waa gaar. Duruufta markaa jirtayna duruuf bay ahayd, tamaantuna waa gaar, xisbigaasuna gaar buu, xisbigana waa gaar. Marka dee way kala duwan yihiinoo waxyaala ay yani laga yaabo inay tanu ku wanaagsanaataana waa dhacayaan, waxyaalo taasu ku wanaagsanaatana waa dhacayaan. Marka dee si cumuuma looma eeg hadda, Si cumuuma looma odhan karo, laakiinse dee yani waa weliba tan waa cusub tahay tan waa cusub tahay, weliba way ka duwantay.
Bal isgarab dhig. Aqoonta shakhsiyaadka la xushay, goobaha loo xushay, meelahaas.
Waa laga yaabaa dee yani inay ku kala duwanaadaan, laakiinse miisaanka maan saarin. Waxaa laga yaabaa inaan miisaanka inaan ku degdegana dooni maayo, diyaaru miyaad.
Xukuumaddan hadda aad xisbigeeda muxaafidka ah tahay ee aad sheegto in fariimaha bulshada aad gaadhsiinaysaan, dadku waxay u yaqaanaan xukuumad haa iyo maya ayaa loo yaqaana. Markay haa tiraahdo, maya unbay ku xigsiinaysaa, maya haa, saas oo kale. Taas ma kuu muuqataa inay tahay dowlad go'aamadeedu labaclabac yihiin?
De meen waxaan u arkaa erey dacaayadaho dee adigu ama fidi ama cid ka soo qaado, waa erey dacaayado. Mas-uuliyiintana waxay xilka u hayaan waa la maagaa, waxbaa laga sheegaa, waa la dacaayadeeya, marka taasuun bay ka mid tahay. Laakiinse haddaad wax genuine sheegto, sida imika kuwaad xusaysay, waa aniga kaaga jawaabay.
Kuwaasoo kale de.
Wax dee kow iyo laba markaad xusto waan kaaga jawaabay, lakiinse waxa iska caamka ah iyo dacaayadu.
Sida kuwaasoo kale, guddoomiye, sida kuwaasoo kale waxa ah, soo lama odhan karo go'aamadeedu ma fadhiyaan sida dowladihii hore oo kale?
Adiga waa qiyaastaada, laakiinse anigu waxaan u arkaa xukuumadda inay go'aamadeeduna fadhiyaan, shaqaynaysana, qalad iyo saxbana ay leedahay.
Shidaalka aan yara dul istaago. Qiimihii ganacsatada la qaatay iyadoo aanay jirin wax riisana iyo shidaal dalka soo galay oo qiimihiisu kordhay. Dowladdu markay ganacsatadii qaban kari weyday, awood dowlad ma qaban kari weyday inay iyaga u hogaansato.
Ayaa kuu sheegay inay qaban kari weyday?
Waxay ku qaban kari weyday, amar bay siiso, kaalmihii baa la tegey.
Dowladda amar la siiyey?
Amar dowladda amar siisa ganacsatada. Waxay tiri kaalmaha shidaal, shidaalka qiimaha ku iibiya, iyadoo tusaale ahaan leh howlgal baanu samayno, shidaalkii baanu xidhanaya, raggii haystay ayaa magaalada inta kale qiimihii sheegayn ku ka qaalisan la siinay. Qiimihii ka qaalisanaa oo ah ku markan dambe la go'aamiyey ayay dowladdii la qaadatay ganacsatada 1-2 days kadib. Taasoo kale miyaanay kuu muuqan, guddoomiye, inay dowladdu iska indhatirayso dadkii soo doortay, laakiin ganacsatada tixgelinayso go'aamadeedu?
Maya, maya, de adigaa u dhigaye.
Haa iyo ma yihiin?
Anigu horta waan maqnaa xilliga aad sheegayso, maan joogin dalka, laakiinse in ay xukuumadda iyo aaraada ku kala duwanaadaan ganacsatadu de waa tabiicat albashar oo bini aadamku ku kala duwan yahay. Waanay xukuumadduna waxbay soo saaraysaa, inta waxaa ka dhiga, iyaguna waxaa ka dhiga, waa la doodaya. Haddii ay qanciyaan ama duruuftu keentana, waxa laga yaaba meel la isugu yimaado. Marka kolley waxaan dareemi karayaa, inkastoo aanan detailskaa la soconoo dalka markaa ka maqnaa, laakiinse waxaan dareemi karayaa duruuf baa soo kordhay dhaqaale iyo asmo weyn oo dunida ku soo kordhayoo taasaa hadday ganacsatada qaaligareeyeenna keentay, haddii xukuumaddu ka aqbashana keentay. Haddii uu jiro wax faraq ah oo halkaa ku dhexeeyaan, anugu mana difaacayo, dood gaarana ma odhanayo haddii qalad jire. Waxaan se leeyahay waxa soo kordhay oo duruuftaa keentay waayaha maanta jira, waayahaasaa aanu arkaa inay isbeddel. Maanta markaad eegto hadda shidaalku halkan intuu ka maray halku iyo Dubay iyo meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia oo laga soo saaro, maya kaadi, oo laga soo saaro shidaalka, waa meesha laynooga keeno.
Dubay ma isku hayn baynu ahnay? Hay, laakiin ma isku hayn baynu ahnay dhaqaale ahaan iyo dadkeenu halkii taagan yihiin?
Dee isku haynta dee isku dhaqaalaha malaa waanaad aqoonne. Waxaan ku yidhi halkii laga soo iibiyey, halkii innagaa ka jaban haynteena maaha ila wax waa iib, waa shay la soo iibiyo, litrka halkaasa lagaga soo iibiyey, ninkii inaga iibiyey baynu ka jabanay meelo badan.
Sow qiimaha iyagu inaguba biyahaynu ka jabannahay, iyagana biyo waa ku qaali, waaba intaad guddoomiso.
Dee mee taas taa ka hadlayna, biyaha la ka hadlay, marka shidaalkaad ka hadlaysaa, shidaalka waxaan ku yidhi meeshii laynooga soo iibiyey litirka halkuu ka ahaa halka way ka jaban tahay.
Saasoo kale dee ka dhigantay
Marka inay duruuftaasu jirto oo yacni ay keentay in markii meeshii laga keenayay uu qaaligarooba ay qaaligareeyaan way dhacdaa.
Imaaraadka iyo Somaliland dad ku nool ma isku duruuf baa, guddoomiye, ayaad aaminsantay in isku duruuf yihiin miya oo isku nolol yihiin?
Maxaa ka dhigay? Waaba dal baahanoo saboole, maxaa ka dhigay? Miyaan anigu taa ka hadlay?
Dee markaasoo isbarbardhiga qiimaha dee iyagu dhaqaalo badan bay dadkoodii haystaan, way iibsan kareen.
Kama baan hadlay, mawduuc kalaad ka hadasheen. Waxaan ka hadlay shidaalka halkaa yaalla.
Dadkeenu miyay iibsan kareen haddii wax qeyr macquula la saaro shidaalkii ku jira hamaha shidaalka oo aan waxba aanay qaaliyoobin, oo ay ka fekereen hadhow kaan soo iibsanana qaaliya inay qiimaha ku iibiyaan? Dee caqliyan, guddoomiye, soo khalad maha?
Dee horta dhaqaalaha mala waxba ka aqoonne. Dhaqaaluhu wax shayga qiimaha lagu soo iibsaday, qiimaha lagu iibiyaa rule buu leeyahay oo yani nidaam buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay oo wixii laga soo iibiyey wax lagu iibiyo isma dhaafaano. Dowladdaas lacag bay leedahay maahe, qiimaha halkaa lagu soo iibiyo shidaalka caalamka oo dhan wuu saameeya.
Waay.
Marka caalamka oo dhan buu saameeyey shidaalku inuu qaaligaroobo, laakiinse dhacdadaasu waxaan ku yidhi inay qalad ka jira iyo inay ziyaada ku jirto waan ka maqnaan uma ogi.
Maad maqnayn. Waay.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Shirweyne ayaa jiray mar aad shaaciseen. Horta intaan su'aasha u tagay, mudane guddoomiye, dadku waxay yidhaahdaan waddan isbeddelkii laga filayey lagama helin, iyagoo eegaya mashaariicda fushay madaxweyne Axmed Silaanyo muddaxileedkiisii ee uu dalka hayay 100kii cishay ugu horeeyey, oo aad ahayd dadka aadka uga agdhow, ogna intii la qabtay berigaas, intii mashruucee wakhtigaa la furay oo duruuftu san ka adkayd oo dalku deymo badan ku jiray oo dhaqaaluhu ka hooseeyey, iyo inta maanta madaxweyne Ciro xukuumaddiisu ay qabatay, farqi weyn baa u dhexeeya. Dadkuna waxay leeyihiin isbeddelkii la filayey maanaan helin. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta dadku ma odhan imika adigaa yidhi.
Dadka anu dadkan matelaya.
Horta dadku ma odhan adigaa yidhi, dadka afti kamaad qaadini. Qaar dhaliilaya iyo qaar raacsanba oo taageersan welikaadi, qaar taageersan iyo qaar dhaliilayaba way imanaya.
Kuwii raacsanaabaa la isbeddelkii mahadin. Waay. Waay.
Haddaad leedahay aad isbarbardhigayso, soo celinayso dowladdaa Siilaanyo tan, Allah u naxariisto madaxweyne Siilaanyo, dowladu waxay maraan labadaba waan la shaqaynayey, tanna imika xisbigii waanu joogaa, taana waan la shaqaynayey, dowladdan ka mid ahaa.
Aamiin allah.
Dowladdu waxay maraan waqti ay take off qaadanayaan oo ay Kadhkadh badan leeyihiin. Marka dowladdaas Siilaanyo xilligii ay kadhkadhaa ku jirtay iyo xilligan ay kadhkadh ku jirto, labadaba waa laba duruufoodoo ay yani isaga ekaan karaan. Marka duruuftii markay ka gudubtay baa la qiimeyn karaa halkay gaadhay, tanna markay ka gudubta baa la qiimeyn karaa. Lakiinse tanu dee sanad bay joogtaa, waxay kaga baxday sanadka halkay iminka sanadkii googa tahay 2 sanadood oo dhowdhow baanu kaga baxnay xilligaa duruuftii adkeyd kaga gudubnay. Marka duruuftii tanna way la tafaaculaysaa. Iminka waxaa muuqatay inay dee yani dowladdu duruuftii ay u timi ka soo bogsanayso oo ka gudbayso. Marka qiimeynteeda xilligii lagu qiimeyn lahaa, la barbar dhigi lahaa.
Boqolkii cisho ugu horreeyey iyo sanadkii ugu horreeyey baa kala badan mashaariicda, ma been baa?
Boqolkii
cisho ugu horreeyey mashaariicda furteen iyo sanadii barhka mashaariicda madaxweyne Ciri xukuumaddiisa furtay kaafiyo kala dheriso iskumaha.
Maya, waxay kaga fiicnayd iyo waxay qoladan qabatay oo kaga fiicnayd buu jiraa. Maalan sanadka haddaad qiimeynayso, sanadkii ictiraaf baa ma ictiraafaan berigii keen?
Maya, wax qabadkaan ka hadlaya.
Horta ii kaadi, sanadkii 6000 oo askari baanu qaramaynay, dee berigaa maanaan keenin. Haddaad se leedahay yes, war horta ii kaadi, ilaa hadalka lama wadaagee.
Lacag sow lama
Haddaad leedahay yani mashaariicda ay qabatay, haa, dowladdan ka midka ah ee Silaanyo mashaariic badan bay qabatay 100kii cisho. Haddaad boqolkiiba boqolka qiimeynayso, haa, waad qiimeyn kartaa, waad odhan kartaa boqolkaa intay ku qabteen qoladan kuma qaban, waad odhan kartaa. Laakiinse hadalkaagaa sanadkii intay ku qabteen boqolkii kumay qaban, dee waa qalad.
Somaliland ictiraaf bay ka heshay Israa'iil, inkastood mar hore luuqado kala duwan ee kaga hadashay. Aqoonsigaa ay heshay Somaliland, maxay dadku aad is odhan kartaa horumar, barwaaqo iyo waxay filayeen bay ka helayaan oo horumara? Maxaad is odhan kartaa?
Aqoonsigu de waa baahi jirtay iyo himilo ummaddu ay lahayd muddo dheeroo yimi, mana dhammaystirmin. Qaarna waa la sugaya, waan rajeynaya insha Allah inay weegan iyo ayaamaha soo socda yimaadaan. Tanna waa la helay oo Israel inay ictiraaftay Somalilandna waxay u ahayd Somaliland albaab ka furmay. Albaabkaasuna markuu furmo wuxuu leeyahay faa'iido weyn oo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale iyo siyaasadeedba uu leeyahay. Marka dee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala albaabkaas markuu furmay waxaa soo kordhay dee dagaalka bariga dhexe iyo culaysyaa soo kordhay oo weli arrimahaasu may dhammaan, oo culaysyo ka waaweyn baa dunida ku soo kordhay oo hadheeyey, yani jawigii hadheeyey dunida oo dhan. Laakiinse waa tallaabo in hore u qaadnay, waana faa'iido weyn. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in qaar cusubina ayaamaha soo socda ku dhawaaqa.
Maxay ka dhigan tahay xisbi ahaan wadani?
Waa dee guul xisbiba maahay, qarankeenaba ay guul u tahay.
Inuu aqoonsigaad hesheen maxay idinka dhigan tahay idinka legis?
Dee waxaan kule qarankeenaba guulaystay, annaga xisbigaba dhaaftay. Waa guul weyn oo annaga noo soo hoyato, qaranka u soo hoyatayoo waa guul aad u weyn oo ummaddu ay higsanaysa waqti dheer.
Waay, Israa'iil Somaliland bay ictiraaftay, wadamo badan oo islaam ah baa kula dagaalamay, Jabuutiyo u dhow oo ayaa ka mid ahayd, Soomaaliya ka mid ah dadka la dagaalamay. Maxaad ka odhan arrinta?
Dee dadku dalalka masaalixdooda kala duwanta. Hadday qaar inaga soo horjeedo oo aan maslaxadooda iyo teena aanay iswaafaqin oo inaga soo horjeeda iminka dowladaha, yani ma doonaya anigu inaan dowladaha aad afka isu kaya geliso taa heblaayo heblaayo, laakiinse cid kasta oo ka soo horjeeda maslaxadda Somaliland iyo aqoonsigeeda anigu waan ka soo horjeeda dabcan.
Xalay tole waxaa lasoo magacaabay oo soo kordhay safiirkii Israa'iil ee Somaliland u fadhiisanayay. Soomaaliya durtaba sideedii bilowday inay qaylido oo kasoo horjeesato oo ay cambaarayso oo codsato inay dib loo celiyo. Maxaad ka odhan ficilada noocaas oo kalea ee Muqdisho ay ku kacayso markastoo Somaliland soo kordhay?
Waa gardaro runtii. Muqdishona maaha markii u horreysay dadka reer Somaliland tallaabooyin qaldan ku qaado. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka qaldan ee Muqdisho caadaysatay inay dadka Somaliland iyo dalka Somaliland ay waxa weeyaan ku weeraraan. Waxbana ka dhibi maayeen, joojina mayso. Himilada bulshada reer Somalilandna horena waa loo xaqiijiyey, waana la xaqiijin doonaa insha Allahu tacala.
Shirweynaha mar jiray aada shaaciseen waqtigeed qamaysa ma sanadka hor ah?
Wuxuu hadee bishan yani bilahan ina dhaafay buu ahaayo. Yani sanadkii aakhirkiisii baa idin la qabto.
Sanadkii hore sooma?
Aakhirkiisii la qabto.
Aakhirkiisii.
Kadibna Dib baan u dhignay.
2025.
Bilimkeena dhaafay bay ahayd.
Maxaa kalifay? Ma khilaaf baa jira idin dhexeeya idinkii mas-uuliyiinta xisbiga?
De Yani de waabaanu sharaxnay, way ku qoran tahay isaga laftiisa inaad eegtay. Saddex shay baan markii xusno, waa markii ay dhacdadii iyo shaqaaqadii Boorama jirtayoo waa duruuf baa soo korodhay iyo asmo weyn oo gobolladii gobol ka mida taabatay, abaar baa ka jirtay bariga, waxaa jirtay arrinta ictiraafka markaa taagnayd. Arrimaha dartood baanu u sheegnay waanu shaacin, dib baanu u dhignay, laakiin se dee wax mushkilada kale kuma jirin.
Waxaa jira deegaano ka maqan gacanta Somaliland. Madaxweynuhu maanta dhawd waxa uu sheegay arrimaha nabadeynta ah in Garaad Wiilwaal iyo tiimka oo u daba fadhiyaan. Ugu horeyn deegaanada Somaliland ka maqan, xisbi muxaafid ahaan iyo weliba xukuumadda xisbigaa ka dhalatay, maxaa idinka qorshaa, maxaa idinka meel yaalla?
Horta halkaan kusaxee u daba fadhiyaan maahe, waa ergaan u diray buu yidhi. Marka ergooyinkana waa la isu diraa. Marka garaadada
Yacni iyagu ka soo jawaabi doona, hawaay.
Ergaa loogu diro kamay soo jawaabin.
Dhexdhexaadinta wadaan.
Saasoo kale u dhigay. Marka deegaankaas waa deegaankeenii.
Waxaynu ku kala duwanaanay ama mushkilad baa soo kala dhex gashay, welina lagama heshiino. Sidaa madaxweynuhu maanta horto sheegay, ergooyinkaasuna waa tageen, ergooyin kalena waa inoo kala baxeen, laakiinse ilaa hadda heshiis aynu ka gaadhnay arrimihii aynu ku kala duwanayn lama gaadhin. Waana la sugay.
Maxaa idii qorshe?
Qorshuhu dabcan markii hore saddex tallaabay ahaydoo madaxweynuhu siduu ka sheegay baarlamaanka wuxuu u barboosgariyey ama soo jeediyey aan nabad qaadano, aan wadada furo, aan maxaabiista isweydaarsano. Dee may aqbalin darafkii. Marka dee tallaabadiiba weli albaabkaasuma furo oo tallaabadii aynu yani annagu maadaamaanu albaabkii furay oo waxaanu ballan qaadnay dialogue iyo xal siyaasadeed, albaabkii waanu furay, waananu ku dadaalaynaa, guddaanu magacawnay, waanu ka shaqaynaynaa, laakiinse dee darafka kale jawaabtiisa annaga naguma xidhna.
Waxyaabaha ay ku xidhayaan ee ergada ay usoo dhiibeen waxaa ka mid ah in lagu wada hadlo Somaliland oo ay ku sheegeen inay maamul tahay laakiin dal ah, iyo iyagoo maamul aaminsan yihiin laakiin Somaliland ka tirsan sida xaqiiqda ah. Fikirka ay doonayaan in warqadaha lagu qoro sidii laba maamuloo siman.
Adiga dee taa sheegay, anigu iyaga kama Ma dee aniga adaa sheegay, xogtaa ma hayaano.
Wax xogaa miyaad ka haysaa? Waay, maxaabiis badan oo ciidamo saraakiil badan ku jiraan baa ka mid ah dadka naga xidhan. Eheladoodii way ka warwarayaan. Waxaanay filanayeen ballanqaadyadii aad samayseen oo kale inaad hore ka fulisaan oo priority-ga aad yeeshaan. Maxaa idinka qorshaa?
Waa runtii arrin xanuun badan ee dadka reer Somaliland ay dadku xidhan yihiin. Waa arrin xanuun badan. Waanu la qabnaa waxa ay qabaan dadka iyagu. Waxaanan u saciyeynay, nabadda u doonaynay, wadahadalka u furaynay, aanu isku dayeynay inaanu tallaabo kasta oo suurtagala ku baadi doono, waanu ku baadi doono, lagamana quusanin. Dee waatan weli waa rajaa laga qabaa in insha Allahu tacaala la gaadho xal waaro oo maxaabiista iyo nabadda iyo heshiis siyaasadeedba keena, rajaa laga qabaa insha Allah.
Xisbiga Wadani waqtigii mucaaradka ahaa wuxuu aada uga hadli jiray xorriyatul qowlka. Qof baa xorriyatul qowl loo xiday, weriyaa la xiday, kan baa la xiday, weriyaal tiro badan, dhowr iyo 40 ka badan intaan anu ogahay waa la xidhay intii iminka aad joogteen muddo sanad iyo bila ah. Sidoo kale dad badan ayaa fikirkooda loo xiday. Wixii aad shala diidanaydeen ee maanta aad samaynaysaan muxuu yahay, guddoomiye?
Runtii waan ka garaabaya haddii ay dhacdo, tiradooda anu ma hayo, yani tiradooda ma hayo. Haddii se dhacdo wax aanu shalay diidanaynoo maanta qalad dowladdeedu samayso ama dhacda in wax ku ah sharciga sax aan ku ahayn ama qofka muwaadinka aan sax ku ahayn hadday dhacdo, waan ka garaabaya. Laakiinse dee waxay u baahan tahay hubantiima in la isla eego. Waxaana filayaa in ay ka wada hadleen oo la isku dayey xukuumadda iyo saxaafadda inay isku dayaan in arrintaa balgaabka iyo isfaham
Ilaa hadda way socotaa.
Waa arrin runtii u baahan xal, waana insha Allahu tacaala waan ka garaabaya wixii qalada dhaco, waxaanan isku daynaa insha Allah in xal.
Waqtigii dowladda aad ka tirsanayd, madaxweyne Axmed Silaanyo maalin dhaweyd berdhow tala aqoonsiga aynu helnay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka hadlay Turkigu in ay jirtay qorshe Somaliland lagu aqoonsanayo, laakiin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay fureen darteed aqoonsigaa lagu waayay. Maxaad ka odhanaytaa?
Waxaan u arkaa runtii dad badanoo buunbuuninaya markii been ka sheegayay. Waxaan u arkay arrin waxii isaga ka soo yeedhay, hadday Somaliland duulaan ku ahaayeen iyo hadday khiyaameeyeen iyo hadday cadow u noqdeen, isagay ku kooban tahay. Laakiinse annagu waxaanu ogeyna maaha, annagu waxaanu ogeyn wadahadalka iyagu may furin. Dadka u duwaya ee warkaa sheegeen maalmo dhaweed aan arkayo si qaldan u turjumaya. Wadahadalka waxaa furay dowladda Ingiriiska. Waxaana shirkii halkaa ay qabatay fadhiyey dhowr iyo 50 dowladood baa fadhiyey iyo madaxdoodii. Baaq baa ka soo baxay. Cid inama khasbin, wada hadla baa laynagu yidhi. Innagana waxay ahayd condition iyo shardi mar walba dunidiina weydiiso la yihahdo maxaa u wada hadli weydey. Somaliland waa laga tashada. Qof ma afduubin, qofna ma gaar ugama iman. Ra'yiga cid soo jeedisay inay shiidgarayso waa dhacdaa. Laakiinse waxaad ogeyd yani waa laga dooday, golaha wasiirada lagaga dooday, way ansixiyeen, golaha baarlamaanka la geeyey, labada goloba way isla qaateen. Sulaadiinta Somaliland baa loo yeedhay, hay-adaha madax bannaan baa loo yeedhay, NGO-yada iyo waxyaalaha la midkaa, xisbiyadii baa loo yeedhay. Dhammaan muwaafaqo laysku waafaqay baa leeyahay aan wada hadal furo. Marka qof gaarina kuma eedaysna, mana aha ilduuf cidi samaysay gaari in hadal la wada hadal la sameeya, dialogue iyo in la wada hadlaana wax dunida ilbaxnimo ah. Laakiinse ujeedkiisu hadday iyagu casuumadayna casuumeen ujeeddo xun ka lahaayeen, waa wax iyaga ku kooban.
Waayo guddoomiye, intii wada hadallada socdeen marna ma ka dareenteen qorshe noocaas oo kalea?
Maya. Waxa weliba xilligii aanu joognay Istanbul ee u horreysay la wada hadlayay, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynaha nimka Xasan Sheekh ay joogeen, waxaa joogay madaxweyne Muuse Biixi markaa guddoomiye xisbiga, waxaa joogay madaxweyne Ciro markaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii wadaniba. Marka xilligaa ay yani la wada hadlayay, Yani waxay muujinayeen wixii ay qarsanayeene qalbiyadooda ku kaydsan, dee iyaga Ilaahay u raacayaa. Laakiinse anagu intay muujinayeen waxay inay status siman ama si siman ay noo qaabilaan oo noola macaamilaan. Wax dheeraadahoo ay u xagliyaan maanaan arag. Laakiinse waa laga yaabaa marka wadahadalku dheeraaday waxyaala aad qoonsato iyo ashqaas aad qoonsataa way soo baxayaan. Laakiinse maanaan arag markaa wax muuqaalahoo muujinaya xaglinta iyo wax lamid a. Badanaabana waxa yani werwer la'aanta keenayey dee may soo dhexgelin. Iyagu waxay samaynayeen un venuega ama goobta lagu wada hadlayo bay samaynayeen, wixii facility fududayna bay samaynayeen. Iyagu may fadhiyeen golaha lagu wada hadlayo, shaqana kumay lahayn, waxna nooma yeedhinayn, iyagana umay hadlayn, annagana noomay hadlayn.
Waay mudane guddoomiye, ma jira aqoonsi diyaar ahaa oo aan ku xidhnayn wadahadallada Somaliland Soomaaliya oo Turkigu ay ogaan sidaa loo sameynay in wadahadalladaas la furo, mise ma jirta cid markaa idila soo xidhiidhay oo in Somaliland Soomaaliya ay wada hadlaan aanid ku xidhin, laakiin aqoonsi toos ah Somaliland siinaysa?
Maya, marraba ma jirin cid aqoonsi Somaliland oo wadahadalka yani ka soo horreeyey oo aqoon Somaliland inoo tiriq aan id aqoonsano oo maxaynu ku diidnay? Waa waxaynu weligeen doonaynay, waa waxaynu u saciyeynay, waxay madaxweynuhu la soconayay.
Waa siduu isagu ku doodayay.
Dee hadduu isagu ku doodayay waa beentiisi, wuxuu isagu shubaye ama wax iyaga ku kooban oo inagu aynaan ogeyni. Laakiinse dowladihii inaga wadahadalka inoo furay, isagu dee inoomuu furin. Isagu inagoo wadahadalkii ku wada hadalay London Chevening House oo ku wada hadalay Dubay ayuu isagu inoo yeedhay, waa idin casuumay, halkan ku wada hadla. Marka isagu ujeedku ka lahaa iyo hadduu ujeeddo xun ka lahaa waa mid isaga u taal. Laakiinse wax annagana soo gaadhay oo Somaliland soo gaadhay oo wadahadalkaasi isku gudbay ma jirin. Oo hadalka waxaan arkay qaarkood laa dowladda Ingiriiska aan ictiraaf lahayd. Dowladda Ingiriisku markaana iyadaa ugu fogeyd, markaana iyadaa ugu fogeyd ictiraafkeena.
Isagaasaa sheegay.
Iminkadana waad arkaysa maalintii dhaweyd markii United Nationka laga hadlayay, dowladdii ugu fogaa bay ahayd.
Wadahadalladaas ujeeddadaad ka lahaydeen maxay ahayd?
Ujeedkaynu ka lahayn dee waa macruufo, way caddahayo. Ujeedkaynu ka lahayn waxay ahayd inaynu ku qancino inaynu innaga iyo Soomaaliya u kala ambabaxno si silmi ah. Waana process aan innaga inagu cusbayna, dee dunida oo dhan caanka ah. Waa processkay ku kala baxeen dowladdan Ethiopia iyo Eritrea, waatay ku kala baxeen Sudan iyo South Sudan, waatay ku kala baxeen dowlado badan oo dunida. Marka ma aha wax innaga inagu koobani. Wada hadal intay wada hadlaan labada dal wada ahaan jira ay ku kala tagaan ama dal ku wada heshiiyo. Inagu dal wada ahaanshaheenu wuxuu ahaaba inagoo laba dalabaynu heshiino isu nimiye. Dalkii aynu isugu nimiye aynu xilligaa ku nimi iyo heshiiskii aan saxda ahayn ee xilligaa aynu galay ee aynu arkaynay inaynu walaalnimo iyo jibbayna geysay oo aynu waxeenii luus garaynay ayaynu dib ula soo noqonnaa. Marka taasaynu doodoodii ahayn war inaynu doodoodii ku qancino ayna dagaal iyo rabshad kaga baaqsano ee aynu yacni si silmi ah oo ilbaxnimo leh oo wada hadal ah aynu ku wada hadal. Taasay dunida inoo soo jeestay, taasaynu wada hadal ku saabsan.
Ugu dambeyntii ujeedkii lagama gaarin, waana burburay. Mar kale Somaliland diyaar moo tahay wada hadal la furto?
Wax mustaqbalka iman doona mooyaane, Waxa mustaqbalka iman doona maanta waa la joojiyay.
aqoonsi ka hesho.
Annaga xisbigayga wuxuu ahaa aaminsanaa markii hore hala wada hadlo. Programkaygaan ku qoray, qarsoodina may ahayn. Laakiinse dhacdooyinkii iyo tallaabooyinkii ay qaadeen iyo siday u dhaqmeen iyo wixii ka soo baxay ayaa wuxuu muujiyey in aynu iminka kala joogno oo wax wada hadala aan la furin. Waayo shuruuddii golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ku xidheen ayaa ahayd sida ay u dhaqmeen inaanay sax ahayn. Waa 100% waan la aaminsanahay.
Daawadayaal, meel kastoo Diiran TV ka daawanaysaan, waxaad ku daawanaysaan barnaamijka Yaa Mudan oo aanu waraysi kaga qaadayno gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mudane gudoomiye, haddaan su-aalaha kusii socdo, madaxtooyada Somaliland waxaad ahayd wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaa jirta in hawada Somaliland maamulkeeda ay la wareegtay Soomaaliya. Waqtigaasna waxaad wasiirka madaxtooyada. Maxaad xog naga siin kartaa sidii uu u dhacay ilduufka markii dambe kalifay in maamulkii hawadoo dhan ay la wareegto, ICAO laga soo wareejiyo, wada hadal aad furteen, iminkana iyagu ay gacanta ku hayaan? Waktigii aad joogteen baa laydinku eedeeyaa. Marka koowaad guddoomiye, waxaad nooga warantaa bal sidii arrintaas ku bilaabantay inaad hawada laga wada hadlo ilaa halkii ku dambeysay.
Horta waktigii aad joogteen dadkoo dhan layskuma wada diray. Imika anaad wareysanaysaa, waqtigii anigu joogay baad wax iga weydiin kartaa. Waqtigaan joogay waxay ahayd wadahadal bay ahayd.
Wasiirka
Wasiirka madaxtooyada hore waan kuu sheegay, waaban ahaaye, muraba kuma jireen. Xilligaa wadahadal baanu la galay. Wadahadalka go'aamaha ka soo baxay, go'aan ka soo baxay, go'aankii Ankara ka soo baxay buu ahaa iyo Istanbul bay kala dambeeyey. Waxaanu ahaa in oo saldhigiisu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen hawada Soomaaliya iyo Somaliland, kuna heshiiyeen in ay u qaybsadaan wixii ka soo gala dhaqaalana si feera u qaybsadaan, si feera oo siman u qaybsadaan. Ee Maamulkeedana Hargeysa laga maamulo, not Muqdisho. Heshiisku saasuu ahaa. Maamulkeedana Hargeysa laga maamulo. Marka waxay ahayd awood Somaliland u soo korodhay inay Somaliland hawadeedii soo dhacsato, Hargeysa laga maamulo, laba tiimna loo magacaabo oo ku maamula. Halkaasay heshiiskan anigu ogaa, kaan ka qayb galay, kaan qaybta kaasu ahaa. Wixii iga dambeeyey ama wasaarad ama shaksi galay anugu kama warramo, iyaga weydiiyo ka war.
Eedda waxaa la jeediyay waqtigii madaxweyne Silaanyo joogay ayaa Maxamuud Xaashaan Abaara weliba oo wasaaradda duulistii hawada joogay wada hadallada furaya, arrintaasaa kaliftay in hawada lala wareego oo ICAO gacanteeda kasoo wareegto. Eeddaas ma midaad xukuumad ahaan wada qabteenba, mise waa mid sida isaga gaar loogu eedeeyo gaarkiisa? Eeddaas uu leeyahay inuu furay wada hadalladaas hawada, deetana ay sababtay in hawada Somaliland lala wareego, mise eed aad xukuumaddiina wada leediin bahay?
Luqmaanow, dadku dembi ma wada galo, waxna ma wada sameeye. Wixii ciddii aad eedaa weydiinayso, anigu ma doonayo inaan qof kale u hadlo, laakiinse xilligaa xukuumaddayadii heshiiskii ay gashay wuxuu ahaa ee hore ee koowaad in ee Soomaaliya la wada gala, wuxuu ahaa in gacanta Somaliland hawadu ku soo noqoto.
Gacanta Waay, gacanta Soomaalida.
No, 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 gacanta Somaliland, Somaliland. Inay Somaliland laga maamulo, Hargeysa laga maamulo, oo laba tiimna la isu keeno oo Hargeysa laga maamulo, aynu inaga hawadeeni maamulano, wixii ka soo baxan aynu qaybsano. Laakiinse sida aan warka ku hayo, warkan aad baadi doonaysaa waa wixii wasaaradda ay wada galeen wasaaraddii kale. Waa taas, waa detail. Labada dowlad waxay wada galeen baan anigu ogaa. Wasaaradda maan joogin, iyaga ka warayso, weydii.
Waay, laakiin madaxtooyadaad joogto ubucda, qof kastoo madaxtooyada joogaan xogta waddanku haya. Aniga ummadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Dee madaxtooyadii wixii lagu galay aniga kuu sheegay.
Waxa kale wasaaradaha kalena waad ogtay.
Maya, xilligii aan ka tegey ayaa dhacdooyinkan aad sheegaysa ka sheekaynaysa ahaydoo, dee xilligaa anigu waan ka maqnaaba. Marka xilligii aan joogay wixii la galay waan kuu sheegay.
Waay, iminka intii xukuumaddu joogtay EVC bay dadku xaniban yihiin oo dadku dalka ma iman karaan. Xukuumadduna mararkii hore diyaaradihiina may xayirin oo may joojinin sidii Jabuuti ay u joojisay airline ay dadku sugayeen inay joojiyaan falaydyada dadka ku dhimaya e visaha. Ma xukuumaddiina waayahee e visahan lagaga adkaaday ila markii hore muu jirin?
EVC runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan oo ay dowladda Soomaaliya si aan sax ahayn ay uga dhaadhicisay ama uga kaambeyn garaysay ama loogu gacan siiyey dowladaha, hay-adaha ku shaqada leh ee diyaaradaha ee ICAO iyo IATA. Marka waa tallaabo qaldan oo ay sameeyeen, waa tallaabo qaldan oo ay dunida u gudbiyeen, laakiinse Somaliland dowladdeeduna raalli kama, dadkeeduna raalli kama.
Maxaad ka qorshaysan dowladaha?
Waxaa nooga qorshaysan Horena waa loo gudbiyey, hadday tahay sharci ahaan iyo hadday tahay doodeedii iyo hadday tahay in laga madax banaanaado dee tan la wadaba ah, iyo hadday tahay inaan loo khuduucin oo la dhegaysan oo aanayna khusayn oo laga jawaabo oo tallaabadeedii la qaado.
xisbiga.
Intaba waa qorshaysantay, wax la qaaday, wax la qaadi doona way jiraan.
Diyaaradaha talaama laga qaadaya leegi?
Dee qaar baaba laga qaaday already, qaar laga qaaday iyo qaar laga qaadi doona way jiri doonaan.
Waxaan kusii dhownay gebagabadii barnaamijka, inkasta oo aan rajaynay su-aalaha dadku ay isweydiinayaan inaan u noqono codkoodii oo aan ku weydiino. Doorashooyinkii ugu horreeyay Somaliland ka qabsoomi lahaa mudaxileedka xisbiga Waddan imika uu joogo dib dhac baa ku yimid, inkasta oo farsamo ay sheegeen komishinku madaxweynahana soo gudbiyeen. Madaxweynuhu laakiin waqtigii waxa uu ballan qaaday uu xitaa madaxweynaha markaan ka imaado ololihii muddo xileedkayga ma jirayso wax la yidhahdo muddo kordhin. Soo arrintaas ma jirto?
Waa baarlamaankaaba kaga dhawaaqay maalintii dhowtay inaan raalli ka ahayn in la kordhiyo. Anna ra'yigaa waan la qabaa, madaxweyne in la kordhiyo inaan raalli ka ahayn baarlamaanku kaga dhawaaqay.
Muddo kordhin ma jirayso, hadalkaaba isticmaalay.
Maya, Muddo kordhin inaanay dhicin inuu jeclaa, laakiinse duruufi keentay oo komishinku ka soo codsaday oo duruuftaasu keentay wuu sheegay. Wixii duruuftaasu keentay iyo waxa iman doonana waxaan imika ka jawaabi kara maahe, waa wax dee hay-ada ku shaqada lagu yahay.
3 sano iyo badh kadib doorasha dhacaysa, madaxweyne Cirana waxa uu ballan qaaday waqtigii uu ku jiray ololaha, doorasho dambe reer Somaliland oo cod idiin soo doono maayo haddaan musharax ahay. Doorashadiina 3 sano iyo badh baa ka hadhay. Waxaanu ballan qaaday muddo kordhin aanu ku joogay, muddo kordhin aanu raalli ka hayn. Xisbigii Wadani dadku way isweydiinayaan, ma Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha aaba ah musharaxa madaxweynaha toddobaad ee Somaliland, mise Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa go-aankiisii ballanqaadkii ka noqon doona oo musharaxa? Maxaad guddoomiye isleeda adigu?
Horta Horta marka hore yani waxaan filayaa in warkaas aanu sax ahayna ku noqo.
Hankaasi ma kugu
Madaxweyne anigu ma ogi meel ku ballan qaaday inaanu sharaxay.
Waqtiga
Xaq baana uu leeyahay madaxweyneyaashu, term bay leeyihiin, term labaadna xaq buu leeyahay. Termkii uu ku guuleysto madaxweynuhu Termkiisii labaadna xaq buu leeyahay. Marka dastuurkaas siinayo waa sharci. Meel ku ballan qaaday in anigu warkaa mana ogeyn, mana jirto.
Waqtiga oo loo ballan qaaday, gudoomiye.
Adiga Adaa taasu baari doona.
Khudbadu duubay bay ahayd, ha.
Anigu maan maqal, mana arag, qof iga dhowaana ma jirin. Madaxweynuhu xaqa buu u leeyahay inuu markuu termkiisa dhammaysto isu taago, laakiinse waa waxaan maanta la joogino, termkiisii horaa taagano. Inaad isaga weydiisay, anaga weydiisay, waxaan isleeyahay inay early tahayoo dee haya calasaaya haddeeda markuu gaadho, hadduu iska dayn doono iyo hadduu isu sharixi doono, waa arrin isaga ku kooban. Xaq buu leeyahay, cid u diidi kartaana ma jirto. Aniguna waa saaxiibkayo, yani nin ku haysta ma yihi, laakiinse wax la gaadhay, wakti la gaadhay oo yani maanta laga wada hadlayo ma aha. Haddii xilligaa la gaadho, iminka wax dadku naga sugayaa doorashada nala doortay ee dowladda la doortay cusub tahay waxay qaban lahayd iyo wixii loo doortay, laakiinse doorashada ka dambaysa maxaa samayn doontaan? Dee lamaba gaadhin inaan gaadhno.
Han ma kugu jiraa inaad madaxweyne Somaliland ka noqoto oo madaxweynaha doorashada madaxtooyada soo socotaa tartanto? Adu fikirkaas maskaxiyan ma aaminsanta yani ma qabtaa, ma doonaysaa?
Waxaan isleeyahay Su-aashaasu way su-aal dadkuba ogyahay oo in aan igu jiro dee xisbi baan gudoomiye.
Laakiin imika inaad madaxweyne Cirro ku xigto ma rajaynaysaa? Marna ma rajaysid?
Madaxweyne Cirro ama mar ha joogo ama laba ha joogo ama 10 ha joogo ama 20 ha joogay, waxaan u socdaa inaan madaxweynaha ku noqdo, ku xiga noqdo biidni Illahi tacala, laakiinse waqtigu joogaya Ilahay baa og.
Muddaxileedka uu isagu markuu ka
Waqtigiisa madaxweyne Cirro qofka ka dambayn doona inaan noqdo waa waxaan u saciyay, Ilahay baana ogsay noqon doona.
Shantan markay dhamaato. Inkasta oo ay waqti hore tahay ee guddoomiye oo tiri waa waqti dambe, lacalla hadday dhacdo oo Ilaahayna gaadhsiiyo, muuqaalkana kayd buu noqon doonaa. Maxaad is leedahay Xirsi ahaan dadka reer Somaliland cod ku weydiiso oo ha kugu doortaan oo aad qaranka gasho?
Dee maxaan weydiistaa imka? Mid cod weydiisa ma joogto.
Maya, hadday dhacdo lacalla mustaqbalka.
Dowladdaydii baa joogto oo aan dhisayaayo.
Lacalla hadday mustaqbalka dhacdo.
Maalintaasaan sheegi doonaa. Maanta dee waqti aanan jooginba wixii dhici doona maanaaba garanayaba maalintaa si u ekaan doonto Somaliland.
Soodiga yidhi dadku way og inaan han leeyahay. Hanka aad leedahay haddii maanta lagu idhaahdo musharxi baa tahay, maxaa noosaa igu doorta?
La imika ma yihii, 5 sano kadib waxaan odhan doonaa waxay ku xidhan tahay wadciga maalintaa jira. Marka waxaasaan odhan doonaa iyo waxaasaan ku campaign garan doonaa, waqtigeedii lama gaarin.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Allah
Mudane guddoomiye, mar kale Hargeysa duleedkeeda waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa oon barnaamijka ku xuseeyaa hoteelka Serena oo ah hoteelka ugu casrisan ee magaalada Hargeysa ku yaala, oo noo suuro geliyey deegaanka quruxda badan ee aadka u wanaagsan inaanu guddoomiye kugu wareysano.
Okay, thank you. Mahadsantihi.
Adiguna guddoomiye aad baad mahadsan tahay.
Mudan.
Waraysi aan muddo bixin inaad siiso dadkana waxaan filayaa su-aalihi intaad ka jawaabtay intii kaleba inay dhegeysan doonaan.
Thank you.